Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku soo channel Crypto Som, meel walba dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Mondaydii ismaan arag, sababtu wax kale maaha. Suuq waxaa jiray, suuq Maraykanka waa xirnaa, Canada waa xirnaa, Labor Day waxay yidhahdaan u dabaaldegayaan shaqaalaha iyo waxaas ah. Marka maanta isku soo noqonay. Sideedana suuqa Tuesdayska, Wednesday, Thursday, Fridayska maalmahaas uu ugu macaan yahay. Fridayda iyo Tuesday baa ugu macaanaado, laakiin waxaan iska jeclaa mar walba inaan Mondayda soo galo, maadaama Sabtida xad iska nasto. Kulanti waxaan u wanaagsan mar kale. Aad baa u mahadsantihiin akhyaarta ku cusub channelka. Soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdifataax. Barasho wanaagsan. Magacaagaadna hoos ugu reeb iyo halkaad igala socotid. Inaan ku barto aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxaan idinla wadaagi lahaa video gaaban insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan mar walba waxaan idhahdaa video gaaban, laakiin markaan inaan video gaaban ka dhigo insha Allahu. Suuqa maanta waa Maraykanka waa iska gaduud. Haddii aan fiirino, haddii aan eegno maanta screenkaa ba igaga dhiga. Okay, haddii aan maanta eegno crypto maanta iyada laftirkeed waa green iyo waxay isugu jirtay kolleyto. Marka hadda gaduud bay hadda naqatay saacadii ugu dambeeyey. Maxaa cusub? Waxaa cusub horta in Maraykanka ninkan kambaniga bangigan weynka caanka ah inuu recessionka ama sicir bararka Maraykanka oo uu marka hore saadaalinayay inuu 15% ka dhiga marka hore 20 yearly, halkii sano oo sanadkiiba next year wuxuu qiyaasayay sicir bararka Maraykanka inuu 20% kor increase oo ku dhici karo, laakiin hadda wuxuu ka dhigay 15, hoos uu soo degay runtii, ayagoo ku qiyaasayaan inuu sicir bararka, ninkan baa ka hadlay, sicir bararka Maraykanka inuu hoos, maxaa la yidhahda, u socdo, inkastoo meeshii la rabay weli uusan gaarin, laakiin good movement ay sameynayaan. September waa bisha, maxaa la yidhahdaa, interest rate-ka, maxaa la yidhahdaa, la sameyn doono. Kan waa targetka rate probability-ga oo, maxaa la yidhahdaa, 20 September 2023 ga Fedka Maraykanka meeting uu sameyn doono 20-ka, adiga waa 3 isbuuc u malaynaya hadda naga xigto. Dadku 93% waxay aaminsan yihiin in aanba loo baahnayn in wax inaysan samayn doonin Maraykanka, maxaa la yidhahdaa, interest rate kicin doonin. Halkaas 7% dadka aaminsan yihiin in, maxaa la yidhahdaa, maxaa 25 basis la kicin doono. Marka sidoo kale Visa oo runtii crypto 21 March soo gashay baa waxay isku daysaa inay badsato useka ama isticmaalka cryptada. Stable coin bay marka hore USDC isticmaalaysay, hadda USDC bay ku dartay, laakiin ayadoo isticmaalaysa markaana Solana iyo Ethereum. Taasna waa good news runtii crypto usoo baxday. Halkan bay kusoo qaare oo kusoo qoran early baynu nahay. Visa settled millions of dollars of USDC over Ethereum and Solana blockchain between our clients. We are committed to continue to innovate around how we moved money and providing our clients modern option for settlement. So inay movement lacagta, lacag gudbinta inay u isticmaalaan labadan blockchain, Ethereum iyo Solana, which is good, both of them. Saas sababtaas maanta Solana cirka u tahay, aad u kacsan tahay. Sidoo kale gambling, haddaa aragtay BitBoy iyo asxaabtiisa shareka ay ku leeyihiin stakingka kan la yidhaahdo baa waxaa laga xaday 41 million withdrawal in confirmed hacked. Waa la dhacay, tuugaa dhacday. Waa gambling, waa waxaa la yidhahdaa waa qamaar. Staking companyga staking la yidhahdo, shirkaddan waxay arkeen account 41 million la baxayo, accountkaasoo weli aanan hore ugu wax previous, wax hore ee transaction hore aan u samayn, laakiin halkaa mar un baa la arkay bull cirka down. Anyway, sidoo kale Gala, maxaa maalmaha dhac Gala hadda ku jirta aad baa ugu xumahay. Gala dhibaatada ku dhacda Gala Games waa crypto fiican bay runtii. Ilaa haddana waa aaminsanahay in somehow wax un ku jira, ma hayo. Hadda kahor baa margalay, waxyar ka sameeyey, waa ka baxay, dib uguma naqan. Laakiin labadii nin oo sameeyey baa dacwad isku qabsaday, maxkamadna isla koray, lacag 130 milyan bayna la isku haystaa. Waa tan: one founder alleges theft of 130 million worth of Gala token, while the other, ninka kalena maba wuxuu arkaa lacagta inay tahay waste of money, oo ninkan uu lacag si khaldan u bixinay, personal u isticmaalay.
Gala saas u gududan tahay. Isbuucii lasoo dhaafay 21% Gala hoos u dhacday. Hadda saacadii lasoo dhaafay weli hoos u socotaa. Maanta way fiicnadba 2%, 0.2, 2% weli maaha. Market capkeeda intaas weeyaan. 10-ka bisha haddii la gaaro ama 15-ka inta u dhexayso, Gala waa iibin doonaa. Haddii waxaan fiirin doonaa suuqa iyo xaaladiisa iyo arrinka maxkamadda ay geeyeen halka uu ku dambay doono. Waa good entry aniga, sababtoo hadda waxaan sugayaa, hadda waa 0.016. Waxaan sugayaa inay meeshaan oo kale gaadho kale, laba zero noqoto number, any number. I would love to see inaan arko 205 oo kale ama 207 oo kale, laakiin anyway between 7 to 8 buy baan gelaya, insha Allahu. Maanta marka loo fiiriyo fear and greed indexka, maxaa la yihahdaa, crypto waa iska 40. Waa dadku waa uncertain, meel wax ay u socdaan weli lama garan karo. Waa digtoonoba lagu jiraa, inkastoo, maxaa la yihahdaa, ay soo dhawaato 2024 oo Bitcoin halvingska ay soo dhow tahay, crypto runtii cirka u diri karto. Halvingska markuu dhaco mar walba crypto aad baa dadka loo soo galaa. Maxaa la yihahdaa, waxaana yaraa waxaana badanayo rajada laga qabo Bitcoin, sababtoo in la helaaba si adkaanaysaba. Maxaa la yihahdaa, miningkii wixii kusoo baxay way sii yaraanayaan. So marka mar walbaba every single Bitcoin waxay noqonaysaa in markaas qof uu leeyahay. So marka waan arki doonaa halkii ku dambeyso. Haddaad Gala ku jirta, aad baan ugu xumahay, laakiin hold on, maxaa la yihahdaa, hold, ha bixin, ha cararin. Already waa saacaddan ku jirta, already wax kastoo aad gelisay lacag badan kaa maqan, xilligaa baxda ma joogtid. Ma laga yaabaa inay soo kabsato? Most likely, aan isaa aaminsanahay. Ma laga yaabaa inay waalato? Ma aaminsana, laakiin macquul. Marka waxaad rajeynaa channelka inaad like, subscribe tirahdaan. Qamiiskayga wata waa ii jeedaan, haddaan isdiyaariyey, I work out hadda. Marka waa qubaysta, banaanka u socday, waxaa isla video asxaabta ka gaarsii. Maalintaydan aan raacan doonaa, adinkana maalintiina raacday iyo habeenkiina waxay idin tahay khayr baan idin rajeynaya iyo barwaaqo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.